لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كان عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu zakaa, xadiiska 179aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: bacatha, waa diray, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, Cumara radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab buu diray, cala asadaqati, ay calaa jamci asadaqa, sadaqada in la soo ururiyo ayuu u diray. Faqiila, waxaa la yidhi: manaca bnu Jamiilin, ina Jamiil waa diiday, iyo wa Khaalid bnu lwaliidi, Khaalid oo ina Waliid ah, iyo walcabbaasu, Cabbaas, camu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka adeerkii ah. Saddexdaasi way diideen inay bixiyaan sadaqadii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu yidhi: maa yanqimu ibnu Jamiilin, ina Jamiil ugama tegayo sadaqadaa inuu bixiyo, ilaa an kaana faqiiran, inuu faqiir ahaa mooyo, fa aghnaahu Allah, uu Alle qani ka yeelay mooye, si kale uga tegi maayo. Bimacnaa faqiir buu ahaayo, Ilaahay waa xoolo siiyo, xoolihiibuu ku kibray. Wa amaa Khaalidun, Khaalid miyaa, fa inakum, idinku qoladiina sakada loo diray ee layidhi soo ururiyow, tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waad dulmiyaysaan. Waqad abaana ixtabasa, waa soo xidhay, adraacahu, diricyadiisii, iyo wa actaadahu, hubkiisii, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ayuu u soo xidhay. Wa ama alcabbaasu, Cabbaas miyaa, fa hiya ay fa sadaqatu Cabbaasin, Cabbaas sadaqadiisu, calaya, korkayga weeye, iyo wa miluhaa, iyadoo kale. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuuhi: yaa Cumaru, Cumarow, amaa shacarta, miyaadan dareensanayn ama aadan dareemin, anna cama arajuli, ninka adeerkii, sinwu abiihi, aabbihii oo kale inuu yahay? Bukhaariyo Muslim baa xadiiskan soo saaray. Xadiiska Abi Hureyra wariyey, Abi Hureyra hore inoo soo maray. Saddex saxaabi ayaa ku jira ay magacyadooda ku soo arooreen xadiiska, ama afar badhex. Mid waa Cumar oo Cumar ibn Khadaab, amiiru lmuminiin wa haani khulafaa'i alraashidiin alhaadiyiin almahdiyiin, radia allahu canhu, horuu inoo soo maray. Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdo magaciisa waa la isku khilaafayoo Cabdullaahi ibnu Jamiil waa la yidhi, Xumayd ibnu Jamiilna waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Ninkaasi munaafiq buu ahaa waa la yidhi inta aan xadiiskani soo aroorin. Ha yeeshee markii xadiiskani soo aroor ee hadalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku canaantay kadib, wuu hagaagayoo islaamnimadiisii way hagaagtay, sidaasay culimmadu yidhaahdeen. Khaalid ibn lwaliid wa Khaalid ibn lwaliid ibn lmugiira ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Makhzuum Almakhzuumi radia allahu tacala canhu, Abu Sulaymaanna waa lagu kunyeyn jiray. Waa Qurashi. Nebigana sala allahu calayhi wasalam Muro ayuu kula kulmaa, Murata bnu Kacbin, oo Khaalid wuxuu ka soo arooraa Makhzuum ibnu Nuqtata bni Mura ayuu ka soo arooray. Rasuulkeenina sala allah alay wasalam Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibni Haalib, marka halkaasay ku kulmaan. Sayfullaahi Almasluul baa lagu laqab looga dhigay, rasuulkaana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, seeftii Ilaahay. Haddaba xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu Cumar u diray sadaqa. Sadaqada uu diray culimmadu waa isku khilaafeenoo laba macnay ka leeyihiin. Waxay yidhahdeen sadaqa tatawuca bay ahayd oo sunno ah, yacni in tii zakada ahayd ee waajibka ma ahe, sadaqa caadiya ayaa la yidhi soo ururiya. Deedna saddexda nin baa diiday. Culimada qaarkood waxay maya waa sida Imaamu Nawawi uu rajaxo, maya waa zakadii weeye. Kelmadda maa yanqimu saddex macnaa lagu macneeyey: maa yunkiru.
Ma diidayo, ma inkirayo, iyo maa yakrahu, ma karaahiyeysanayo, iyo maa yaciibu, ma ceebaynayo. Saddexdaa macnoba waa la yidhi. Actaadda waxaa la yidhaahdaa waa jamcu cataado, aalaatulxarbigaa la yidhaahdaa, hubka lagu dagaalamo iyo wixii dagaalka loo adeegsado oo dhan actaad baa la yidhaahdaa. Haddaba xadiiskani wuxuu tilmaamayaa dhowr masale ayaa ku jirta. Waa masalada koowaadee, qofkii xoolihiisii waqfay, jihaadkana u diyaariyey, xoolaha uu waqfay zaka laguma laha, waana sababta uu u keenay. Waa kow. Oo nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam: fainakum tadlimuuna khaalidan waqad ixtabasa adraacahu. Dircigu, adraacdu waa jamcu dirciyo, waa shaygii ay xidhan jireen xilligaa hore dagaalada laga xidhan jiray oo jidhkaa la gashan jiray. Waa shay la gashanayo adagoo waxa weeye seefta qofka waxa weeye ka celinaya jidhkiisa inay soo gaadho. Actaaduna waa aalaatu silaaxa xarbi wanaga nidhi. Marka wixii dagaalkiisii iyo wixii uu ku dagaalamayey iyo xoolihiisiiba Ilaahay dartii buu u waqfay, sidaa daraaddeed laguma laha waxa weeyaan zaka laguma laha. Waa haddii aynu nidhaahno sadaqada zaka ku fasirno. Haddii aynu nidhaahno sadaqadu waxaa looga jeedaa tii sunnaha ahaydna, sababta uu diiday waxa weeye dee nin xoolihiisiiba wixii uu helaba jihaadka ku bixinaya, maxaa sadaqa laga weydiiyaaba? Isagaaba iska diyaaree. Labadaasaa lagu kala tawjiihiyey. Masalada labaad ee uu keenay waxa weeye, marka taa waxaynu uga qaadanay ashyaada mawquufkaa zaka laguma laha. Qofka la arkay inuu khayrka u degdegayana, haddii xoolihiisiiba uu ku bixinayana, dee in haddii uu diido sadaqadii caadiga ahayd lafteeda ceebi ka raaci mayso, taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo uu keenay, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi Cabaas laftiisa korkayga ahaatay iyada iyo mid lamida. Laba macno markaa midun bay noqonaysaa. In la leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam xoolaha Cabaas wuu ka sii amaahdayoo 2 sannadood sakadooda buu hore uga sii qaatay. Halkaana markaa masala ka dhalanaysa, culimmadu isku khilaafeenoo sakada ma la sii qadimi karaa? Qof baa yidhi sakadayda xoolahayga sanadkan markii ii dhammaaday waxay soo saartay maalan xoolahayga $1000 baa laygu yeeshay oo zakaa, laba kalena waan ku darayaayo labada sannadood ee soo socda lafteeda si aan zake lai weydiin sii qaata. Taa ma la samayn karaa? Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Culimada qaarkood waa diidaan oo waxay yidhahdeen waa shay aan wakhtigiisii la gaadhin oo aan waajibin, sida salaada, iyadoo salaaddii duhur wakhtigeeda la gaadhin aadan u tukan karin, mid waxa weeye aadan saa u yeeli karin, ayaa waxa weeye shayga aan kugu waajibin aadan waxa weeyaan u qaadan karin. Xadiiska marka maxay kaga jawaabeen? Xadiiskani nebigu sala allahu calayh wasalam inuu hore uga sii qaatay ugama jeedo, fa hiya calaya wa miluha ugama jeedo horaan uga qaataye. Waa masalo kaloo inay u bannaan tahay qofku adeerkiioo xoola haysta ama aabbihii laftiisa xoolihii sakadooda lagu lahaan lahaa inuu isagu ka sii bixiyaba. Marka waa masaladaas ku saabsan tahay bay yidhahdeen. Ee masaladu masalo tacjiilu zaka maba ahaba, ee waa masalo ah inaad adeerkaa xoolihiisa sakadii lagu yeeshay aad ka bixin karto oo oran karto: xoolahaaga maxaa zake lagu leeyahay? 1000 anaa bixiye, xoolahaaga iska hayso, anaa kaa bixiyey intii lagugu yeeshay. Marka taas ayay culimmadu ku een. Marka labada tafsiiree la kala saaro ayaa labada qowlna ku kala dhismayaan, oo cidda tidhaahdo xoolahan uu leeyahay nebigu sala allah alay slam anuu isaaran yahay iyada iyo mid la midii, haddii la yidhahdo waxaa looga jeedaa hore uga sii qaatayna, de xadiisku wuxuu ku caddaanayaa markaa inay bannaan tahay zakada in lasii hormarin karo. Haddii la yidhaahdo maya, wuxuu uga jeedaa horaan uga qaatay maahee anaa ka taxamulayo u aabbahayoo kale, amaa shacarta yaa Cumaru ana cama arajuli sirwu abii, waa aabbihii oo kale. Marka taasina sidaas. Marka labada masalaba xadiisku daliil buu u noqon karayaa dhinacii laga eegaba. Xadiiska 180aad, can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaasi: lamaa goortii afaa'a Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyey calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, markii uu xoolo ka furtay ee gaalada xoola uga soo noqdeen, Qasama fi nnaasi ay qasama alamwaala, mafcuulkii baa qadaran. Xoolihii waa qaybiyey, fi nnaasi dadku uu qaybiyey, fi lmu'allafati quluubuhum, kuwii quluubtooda la soo dumayey ayuu u qaybiyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Walam yucطi alansaara shay-an, qoladii Ansaar la odhan jiray reer Madiinana waxba kama siinin. Fakaannahum waxaabad moodaa wajaduu inay ka murugoodeen arrinka, id waqti lam yusibhum aanu siinin nebigu sala allahu calayhi wasalam maa asaaba annaasa, ay maa acطa annaasa, wixii uu dadka siiyey. Fakhatabahum, nebigu waa u khudbadeeyey Ansaar. Faqaala wuxuu: yaa macshara alansaar, Ansaar ururkeedii iyo kooxdeedii, alam ajidkum miyaanan idin helin dullaalan idinkoo lunsanoo fahadaakum Allah aanu Alla idin hanuunin bi aniga igu kayn hanuunin, wa kuntum aydaan ahayn mutafariqiina qaar kala tagsan oo aan waxba wadaagin, oo faallafakum Allah alle uu idin jamciyey bi aniga idinkiin jamciyey. Wacaalatan miyaanan idin helin qaar caydh ah idinkoo ah, oo fa aghnaakum Allahu alle aanu idin deeqsiin bi bisababi sababtayda aydan deeq iyo xoolo ku helin. Kulamaa qaala mar kastoo nebigu yidhaahdo shay-an su'aalaha uu weydiiyo, qaaluu waxay odhanayeen: Allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa amanu gallad badan. Qaala wuxuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: maa yamnacukum maxaa idin diidaya an tujiibuu inaad u jawaabtaan rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii alle? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa amanu gallad badan. Qaala wuxuu: low shi'tum haddaad doontaan laqultum waad odhan lahaydeen ji'tanaa waad noo timid kada wa kada, adiga laftaadu adigoo sidaasa iyadoo lagu eryanayo oo aadan xoolo haysan oo cid kuu gargaarta aadan haysan baad odhan lahaydeen. Weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiray wasudiqtum wasadaqtum wasudiqtum, runna waad ku sheegi lahaydeen taa haddaad tidhaahdaan, waana laydinka rumaysan lahaa. Alaa tardawna miyaydaan raalli ku ahayn an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bishaati waalbaciir, neefaf adhiya iyo neef tuldo inay la tagaan miyaydaan raalli ku ahayn? Watadhabuuna idinkuna aada la tagtaan binnabiyi sala allahu calayhi wasalam nebiga ilaa rixaalikum guryihiinna aada la qabataan. Lowla alhijratu hijra haddii la laayahay lama le-e lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an qofoo min alansaari Ansaar ka mida. Walow salaka annaasu dadku hadday qaadaan waadiyan waadi iyo tog iyo wa shicban gol iyo meelaha buuraha labada buuraha dhexdooda u dhaxaysa iyo laagaha yaryar, la salagtu waan qaadi lahaa waadiya alansaari Ansaar togooda ay maraan iyo wa shicbiha laagahay maraan. Alansaaru ansaari shicaarun waa marada hoosee jidhka xigta, waannaasu dadkuna dithaarun waa marada sare. Inakum idinkun ansaaray satalqowna waad la kulmaysaan bacdii aniga dabaday aharatan sadbursi laydinka sadbursado, fasbiruu sabra xataa talqawnii ilaa aad igula kulmaysaan cala alxawdi darka ilaa aad igula kulmaysaan. Xadiiskani waa xadiis Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu canhu, waa xadiis aad iyo aada u qiimo badan, macnayaal fara badanna xambaarsan, fiqi fara badanna xambaarsan iyo faa'iidooyin badan. In sha Allah waynu sharaxaynaa bacda aladaanka inoo adima. Bni Zayd bni Caasim radia allahu tacaala canhum wuxuu ka warramayaa qiso dhacday markii nebigu sala allahu calayh wasalam fatxu Maka uu furtay sanadkii sideedaad, bishii Ramadaan buu furtay Maka nebigu sala allahu calayh wasalam. Ciiddii kadib Shawaal, bishii Shawaal bilowgeedii ayaa nebigu wuxuu ku duulay nimanka la yidhaahdo Hawaasin oo degaan ahaan deganaa magaalada Daa'if oo iminka kaga beegan Maka dhinaca bariga kaga beegan. 12,000 oo ciidana ayaa nebigu kaxaystay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waadigaasoo Waadi Xunayn la yidhaahdo oo xagga Daa'if weliba u dhow Oo wakhtigan inay maanta joogno sideedaba Maka marka la joogo laba wadaa gasha oo labaduba Daa'if taga. Mid waxaa loo yaqaanaa ariiqu Hada, oo ariiq buur ah oo buurta Shiikhoo kale ah. Ariiqna waxaa la yidhaha Sayl Lkabiir, waa kawa ku yaalla markaa meeshay ka soo xarmadaan dadka bari ka yimaada, Maka kaga yimaada, Qarn Thacaalib. Laakiin iminka waxaa loo yaqaanaa Sayl Lkabiir, Asayl Lkabiir baa loo yaqaanaa. Marka waadi halkaa ku yaallo iminka magacii looma yaqaano, Yadcaan baa loo yaqaanaa. Iminka Xunayn cid uma taqaana, Yadcaan baa loo yaqaanaa. Marka halkaas ayay ugu gabadeen qoladii Hawaasin. Deedna bilowgii hore muslimiinta dhibaata la gaadhsiiyey, waana taa alla uu kaga warramaya yowma Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum. Maalintii Xunayn markii ragga qaarkood ay yidhaahdeen maanta laynagama awood badno, cidaynagama awood badnaan karto, intaasoo ciidanaynu wadannaa, ayaa waxa weeye hadalkaas lagu ciqaabay oo laga gaadhsiiyey. Markii hore dhibaatana loo gaadhsiiyey, markii dambe laakiin guushi iyagaa yeeshay. Xoolihii ay ka soo furteen markaa oo meesha ule lamaa afaa. Afaa luqa ahaan waxaa la yidhahdaa rad warajaca. Marka xoolihii kaanamaa asal ahaan maalka Ilaahay baa leh, maalka Ilaahay leeyahay adduunyada la dhigay asalka waa inay muslimiintu gacanta ku hayaan, waayo iyagaa Ilaahay gartay oo Ilaahay adeecaya. Marka gaalada marka lagu duulay xoolo laga soo furto, kaanamaa maal ay ahayd xaq aanay u lahayn inay hayaan baa ka soo noqday, maal ay qalad ku haysteen ayaa ka soo noqday. Sidaasaa fay loogu magacaabay. Markii Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu damcay xoolihii inuu qaybiyo, ayaa niman la yidhahda mu'allafatu quluubuhum. Mu'allafatu quluubuhum culamadu saddex macno ay ku fasireen. Waxay yidhaahdeen waa dad gaalo ah oo la doonayo xoolaha waxa loo siinaya si ay islaamka u jeclaadaan, islaamka u soo galaan. Sidaa waa layidhi. Waxaa la maya, waa muslimiin, laakiin iimaankoodaan weli islaamka ku sugnaaninoo waa la sii jeclaysiinayaa islaamka. Maya, waxaa la waa qowlka saddexaad, waa dad muslimiina, laakiin waxay leeyihiin dad ama ay qaraabo yihiin ama si kale un u taageersan oo gaalo ah. Marka kuwaa gaalada ah baa lagu soo jiidaya oo dadka waa in diinta la jeclaysiiyaa si ay diinta, khaasatan qofka dibadda ka joogaa, in la jeclaysiiyo u baahanyay. Marka Nebigu sala Allahu calayh wasalam niman ayuu markaa xoolo ka dhergiyey maalinta, boqol boqol halaad, boqol boqol halaad buu qaybiyey niman diinta la jeclaysiinayey. Kadibna Ansaar oo la og yahay siday diinta ugu soo dadaaleen oo Nebigu sala allah alay slam isagoo tolkii soo eryadeen oo doonaya weliba inay dilaan, reer Madiine ay soo dhoweeyeen oo Carab oo dhan ay la dagaalameen si nebiga ay u difaacaan calayhi salaatu wasalaam, ayay arrinkii wax ka yaro tirsaday, naftooda wax yaro gashay. Shaydaankiibaa wax ku yidhi oo wuxuu u sawiray nimankiinnii diinta dhibaatadaa u soo maray oo dhanna waxba laydinma taagin, nimankii ama gaaladaha ama iminka shalay soo islaamayna boqol boqol halaad baa loo dhiibay. Kadibna nebiga ayaa warkii la soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu yidhi iigu yeedh. Weliba markay isu yimaadeen buu yidhi cidaan idinka hayn ma idinla joogtaa, cidaan bimacnaa aan Ansaar ahayn, labadii qoysii Ansaari ka koobnaa. Markaasaa limay nebigu markaa wuu khudbadeeyey. Weliba khudbadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa aada uga muuqanaya garnaqsi, iyagana uu xaqa siinayo, waxna uu tusaalaynayo, tusaale uu siinayo nebigu sala Allahu calayh wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, wuxuu xusuusiyey horta xaaladday ku jireen, oo qofku marka uu wax urursado bini aadamka waxaa lagu yaqaana isagaa isxaq siiya, ta loo galay badanaaba aad uma xusuusto, tuu isagu galay ayaa inta badan u muuqata. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ta u bilaabay iyaga wixii loo galay: war miyaydaan lunsanayn oo aniga sababtayda Ilaahay idinku hadayn? War miyaydaan ahayn qaar kala fadhiyo islaaya oo aan isbixin?
Miyaan aniga sababtayda laydinku walaalaynoo aydaan maanta ulyo diirkeeda ahayn? Miyaydaan fuqara ahayn? Miyaan aniga sababtayda Ilaahay idinku qani siiyey? Iyagu jawaab kale may dallacayn, manay dafiraynin, muranna lamay imanaynin, waayo rasuulkii Ilaahay baa la garnaqsanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku jawaabayeen: Allahu warasuuluhu aman, Ilaahayo rasuulkiisaa gallad badan. Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam inay xishoonayaan, ayay intii nafahooda ku jirtay buu u yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxay: maxaad ugu jawaabi lahaydeen rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Haddaad doontaan waxaad odhan lahaydeen, maydaan odhane kada wa kada. Riwaayadani way ijmaalisay, laakiin riwaayaadka kale ayaa fasiray. Waxaad odhan lahaydeen adigoo dariido lagu eryanayaad noo timidoo fa aawaynaak, aanu ku soo dhoweyn, adiga iyo kuwii kula socday oo waxba haysan baad noo timaadeenoo xoolahayagii baan wax idinka siinay, sidaasaad odhan lahaydeen buu yidhi. Weliba haddaad tidhaahdaanna run baad ku sheegteen, waana laydinka rumaysanaya. Laakiin iyagu arrinkaa kumay dhicin. Nebiga sala allahu calayh wasalam inay hortiisa la doodaan way ka xishoodeen, oo ay nebiga u sheegtaan gallad ama manno u sheegtaan way ka xishoodeen oo way ku dhici waayeen, radia allahu tacala canh, waayo rasuulka way jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii dhinacba iyagu waxay tirsanayeenna ama islahaayeen na wuu u qiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wixii iyaga loo galayna waa la dareensiiyey. Intaa markuu u dhammeeyey baa nebigu sala allahu calayh wasalam arrinkan uu sameeyey ayuu iminka markaa u saxayaa, oo mafhuumkii iyaga naftooda ku soo dhacay ayuu ka saxayaa, mafhuum saxa buu siinaya. Wuxuu war miyaydaan ku raalli noqonaynin dadkan inay waxa weeye neefafkan ariga ah iyo neefafkan geela ay la gurya noqdaan, idinkuna rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam aad la gurya noqotaan? Labadaa marka la isbarbar dhigo, keebaa dheef weyn helay? Dee jawaabtu way caddahay. Marka wuu tusaaleeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inay ka qarsoomaan. Markaasaa nebigu sala allah alay wasalam qiimaha uu iyaga ugu fadhiyo ayuu tusay iyo meesha ay ka joogaan, oo xoolahan uu dadka kala siiyey inaanay ahayn nacayb uu iyaga necab yahay ama inuu ka hanqaltaagay oo cid kale uu samaysanayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: haddaanay hijra jiri lahayn waxaan ahaan lahaa qof ansaarta ka mida, laakiin iminka magac muhaajir baan wataa, idinkuna ansaar baa tihiin, oo ansaartaan sheegan lahaa haddaan la la'yahay hijrada la la'yahay. Yani taas waxay u muujinaysaa sida nebigu sala allah alay slam ugu kalsoon yahay ansaar. Wuu sii raacay, wuxuu yihi: dadku hadday tog maraan, ansaarina laagaha yaryar iyo shicabka, shicbiga waxaa la yidhaahdaa buuraha waddooyinka yaryare ka baxa, hadday waddooyinkaa yaryar ay maraan, dadka kalena ay waadi maraan, ansaari meeshay marto ayaan maraya. Waxa uu nebigu ugu soo gunaanaday calayhi salaatu wasalaam, uu sheegay dadku ansaari waa shicaar. Shicaar waxaa la yidhahdaa maryaha aad gashato marada ugu xigta jidhka, marada ugu xigta jidhka ayaa tahay ayaa la yidhahdaa shicaar. Dithaarkana maryahan ka sarreeya. Marka imka innaga curfigan aynu naqaana garamadoo kalea gelaya. Garanku waa shicaar, sababtoo ah jidhkii ayuu waxa weye xigaa. Dithaarkuna waa shayga maradan ka sarraysa. Marka wuxuu u tilmaamaya nebigu sala allahu alay wasalam qofka jidhkiisa keebaa u dhow labada, ma ta sare mise ta hoose? Ta hoose. Marka sokeeyaad ii tihin, idinkaa sokeeya i ah. Dadka kale oo ay ku jiraan qoladii uu ka dhashay, wuxuu nebigu sal ly slam waa dithaar, idinkuna waxaad tihiin marada hoose, shicaarka i xigtaa tihiin. Waxaa kaloo uu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga dabadii inay la kulmi doonaan sadbursi laga sadbursado, inay sabraan oo intay adduunyada joogaan ay sabraan, laakiin ballantooda ay tahay inay nebiga kula kulmi doonaan calayhi salaatu wasalaam darka iyo xawdka, marka dadku qubuuraha ay ka soo baxaan iyagoo haraadan oo dhibaataysan. Waxa weeyaan webiga halkaa ku yaalla ama darka halkaa ku yaalla ee nebigu sala allahu calayh wasalam ummaddiisa ka waraabin doono, darkaasaad igula kulmi doontaan.
Marka waxaa loo ballan qaaday dad baa loo diidi doonaa darkaase iyagu inay haystaan ikriiman, inay haystaan ay halkaa waxa weeyaan inay nabiga kula kulmi doonaan calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska saas ayuu u macno badan yahay. Faa'iidooyinka laga guranaya xadiiska laga qaadan karayo wax ka mida waxaa ka mid ah, horta athara uthrana waa loo akhriyaa uthra, atharana, laakiin atharada fasiixa weeye, isti'thaar baana looga jeedaayo waxaad xaq u lahayd in lagaa bursado. Culammadu waxay isku khilaafeen marka nebigu sala allahu aleyh wasalam qoladan mu'alafada xoolahan uu siiyey ma khumuskay ka mid ahayd mise haniimaday ka mid ahayd? Laba qowl bay ka leeyihiin. Sida muuqashada badanna waa haniimada, oo waxay leeyihiin hadduu khumuska yahay dee haniimadii qaate, haniimadii way qaateen. Khumuskuna waxaa looga jeedaa khumuska xoolaha gaalada laga furto shan baa loo qaybiyaa. Meel ahaan nebiga sala allahu calay wasalam mas-uulka ah oo danaha muslimiinta iyo cidduu u arka iyo wuxuu maslaxad u arka iyobuu ku maamulaa. Afarta kale soo afarta qoriya kale soo hadhayna waxaa loo qaybiyaa raggii dagaalka ka qayb galay ayaa loo qaybiyaa. Marka culimadu waxay yidhahdeen, qaar waxay yidhahdeen khumuskuu ka siiyeyoo dee hadduu khumuska ka siiyey waxay leeyihiin ansaari maxay la cadhootay? Ileen xoolihii kale wax ka qaateene, xoolihii kale tanna nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku kala maareeyaa markuu ka saaro quudkiisa isaga iyo faamiligiisa, masaalixda ummaddu ku maamula. Culamada qaarna waxay leeyihiin khumuska ayuu ka siiyey. Labada qowlba masalada waa ku jiraan. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa edabta faraha badan ee ay ansaar ama saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay nebiga ka edabsan jireen ee aadka aadka u ixtiraami jireen, hadday noqoto qaabkay ula hadlayaan iyo wixii la midkaa. Waxaa kaloo laga qaadan karaa qofka mas-uulka ah inuu dadka uu mas-uulka ka yahay mararka qaarkood la xaajaysan karo oo uu waxa weeye la garnaqsan karayo. Oo dadka waa inaadan caburine marka wax kaa soo gaadho waa inaad ka neefisaayo, aada la garnaqsataa oo aada hoga tusaalaysaa, waxay gudaanna aada u sheegto, ay xaqooda baksin, waxay gudaanna aada u sheegto, waxa loo qabtayna aada u sheegto. Sidaas ayaa la gudboon madaxda. Laakiin madax badanoo maanta joogtaa, Allahu sahlo, xoolihii ummaddana way iska cunaan. Kuwa waxa wey yaro cabatin muujiyana waxaa laga yaabaa in ballanqaadyo aan waxba ka jirin oo weligood aanay cidina fulinaynin in loo ballanqaado. Marka qofku cidda uu mas-uulka ka yahay duruuftooda, xaaladahooda, cabashadooda, waxaasoo dhan waa inuu daboolaa ama dee xilka iska daaya, ila cidi kuma khasbine, isagaa doontay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa weyn iyo fadliga weyn ee ay la gurya noqdeen ansaar iyo fadligooda laga qaadanaya, waayo rasuulkii dhammaa calayhi salaatu wasalaam baa isa siiyey oo dadka sokeeyaad iga tihiin, dadkii kalena xoolay qaateen, idinkuna magaaladiinni iyo degaankiinni ayaan waxa weeye rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam aada u kaxaysateen. Baabu sadaqati alfitri, sadaqada fitrida ama zakaatulfitrida loo yaqaano. Wuxuu halkan ka warrami doonaa zakadii guud ee zakaatulmaalka la yidhi markuu ka soo baxay ayaa zakada labaadee loo yaqaano zakaatu nafs ayuu gudagelayaa. Oo zakada hore xoolaha lagu lahaa, tanse qofkaa laga doonaya naftiisa inuu ka sakeeyo, waana zakada la bixiyo marka ramadaantu dhammaato ee ciidulfitriga la bixiyo. Xadiiska 181aad, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: farada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa faral yeelay sadaqata alfitri, sadaqada sadaqatu lfitriga loo yaqaano, aw qaala ramadaana, sadaqata ramadaan ayuu yidhi, ama sadaqat alfitri buu yidhi. Cala dakari buu ku faral yeelay kii lab iyo walunhaa dhadigii iyo walxuri kii addoonka iyo walmamluuki kii lalahaa. Saacan buu faral yeelay. Saacu waa halbeeg wax lagu beegi jirayoo waxa weeye labadaada gacmood gacmaha dhexdhexaadka ah ee aan yaryarayn aadkana u balballaadhnayn oo laysu geeyo labada calaacalood inta ay qaado oo afar jeer ah ayaa saac la yidhaahdaa. Adu imika waqtigeeda naqaano waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 kiilo iyo bar waxla, yacni 2400 garaam ayaa lagu qiyaasaa. Saacaasoo min tamrin timir ah, aw saacan ama saacoo min shaciirin shaciir ah oo heed ah.
Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: facadala nnaasu, dadku waa ka leexdeen ama waa u dhigeen oo way kala qiimo dhigeen bihi shaciirkaa la soo sheegay nisfa saacin, saac barhkii oo min burin ah, cala asagiiri, kii yaraa iyo walkabiiri ayaa lagu waajibiyey. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Halkan facadala naasu wuxuu uga jeedaa shaciirkii iyo heedii garanayo nisfu saac baa laga dhigayaa, waxaa saac baa laga dhigayaa, timirtiina saac baa laga dhigayaa. Laakiin marka ay tahay bur, ay tahay daqiiq ay tahay, waa nisfu saac oo intaa barhkeed baa laga dhigayaa. Cala asagiiri iyo walkabiiri ayaa lagu faral yeelay. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku sugnaa an tu'addaa, waxaa la faral yeelay an tu'addaa, in la guto zakada qabla khuruuji nnaasi, dadku intaanay bixin ka hor, ila salaati, salaada intaanay u bixin ka hor. Riwaayadan dambe Bukhaari baa wariyey. Xadiiska 182aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nucطiiha miqaar bixiyaa zakaatulfitrida fii zamaani nabiyi sala allahu calayh wasalam saacan, saac baanu bixin jirno min tacaamin ah, cunto, aw saacan ama saacoo min tamrin, timir ah, aw saacan ama saacoo min shaciirin, heeda, aw saacan ama saacoo min aqitin, caano la fadhiisiiyey ah, aw saacan ama saacoo min zabiibin, zabiib ah. Falamaa goortii jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiya uu yimid ee uu madaxweyne noqday, wa jaa'at isamraa'u, xintadiina ay timid. Samraadu waa xintada, waxa weeye waa bahalka loo yaqaano sareenka. Qaala wuxuu yidhi: uraa, waxaan arkaa muddan, mud oo min haadaa kan ah, yacdilu, inuu u dhigmayo muddayni, laba mud. Oo wuxuu yidhi dee kanaa qaalisan. Markaa mudka oo ah bimacnaa labadaada calacaloodo laisu geeyey mudk qaadkeed oo ah xintaday ayaa waxay u dhigmaysaa laba mud bay u dhigmaysaa oo kuwa kale ah. Markaa sidaa aynu ka dhigna buu yidhi. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Qaala Abu Saciid oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, falaa azaalu, ka suuli maayo, ukhrijuhu, inaan saaro zakaatulfitrigayga, kama kuntu ukhrijuhu, sidaan saari jiray u saari jiray. Oo wuxuu ku khilaafay Mucaawiyu sidaan ku khilaafay oo waa isku wada mid baa lay saacun baa laynaga doonayaa, ama ha kala waacnaadaan nooca ay yihiin, la inayna kala saarin. Markaa sidii nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam ayaan yeelayaa buu yidhi. Xadiiskan, labadan xadiis, xadiis Ibni Cumar iyo xadiis Abi Saciid, waxay tilmaamayaan ugu horeyn mashruuciyatu zakaati alfitri, sakaatulfitrigu inay mashruuc tahay, waajibna weliba ay tahay. Muslimiintuna arrinkaa waa ku ijmaacsan yihiin. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in qof kasta in laga saarayo, noocuu doono ha noqdo, ha weynaado, ha yaraado, addoon ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, kuu doonaba ha noqdee. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wakhtiga la saarayaa inay tahay intaan salaada loo bixin, salaadda intaan loo bixin inuu wakhtigeedu yahay, wakhtiga uu ku dhammaanayo. Salaadda haddii la tukado wakhtigeedu uu dhammaaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaanay ku ansaxaynin lacag in lagu bixiyo, waayo Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu xitaa qaabka loo bixinayo iyo cuntada noocyadeeda ayuu xitaa wuxuu diiday in wax laga bedelo. Marka qiimuhuna idcaamna ma noqonayo, baahi lacageedna weligeedba waa taallay. Dadka qaarkood ba waxay yidhahdaan dee maanta lacagtaa loo baahi badan yahay. Maalin aan lacag loo baahi badnayn nolosha adduunyada lama soo marinba. Maalin dadku aanay ama lacag aqoonin ama dahab iyo fido aanay aqoonin ama aanay uga baahnaynin maba soo marinba. Sidaa daraaddeed qowlkaas waa qowl jaban odhanaya waxa weeye lacagtaa loo baahi badan yahay. Marka iyadoo lacagi jirtaa laga leexday, waxa loo leexday waxa weeyaan cunto. Marka cunto waxaanayna ku ansixi mayso, waana sida culamada jamaahiirtu ay qabaan. Kitaabu siyaam, soonka kitaabkiisii wey, waa kitaabkii shanaad. Kitaab horeynu usoo aragnay macnaha looga jeedo luqa ahaan. Ama siyaam, soomna waa la yihahdaa, waa masdaru saama yasuumu sawman wa siyaaman, sawman wa siyaaman. Carabtu kelmadda sawm ama siyaam waxay u yaqaanaan alimsaaku walkaf, in shay laga joogsado. Walidalika waxay yidhahdaan saama arajulu.
Ninkii markuu isagoo soconaya socodkii iska daayo ayaa waxay yidhahaan saama rajulu, ninkii wuu soomay. Wuu soomay macnaa waxay uga jeedaan ay waqafa can isayri, socodkii buu ka joogsaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qoraxdu markay samada bartankeeda istaagto, saama nahaaru, maalintii way soontay. Waxaa looga jeedaa qoraxdiibaa istaagtayoo samadiibay ku kala baran tahay intaanay xaggan u ilan. Waxaa kaloo la yidhahdaa saama alinsaanu can ilkalaami, hadalkiibuu ka soomay, bimacnaa uu iska aamusay wey, hadalkiibuu ka joogsaday. Waana hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga warramayey Maryamo bintu Cimraan, Nebi Muuse hooyadii, markii ay calaacashay, markii Ilaahay Nebi Ciise uu siiyey oo weliba bini aadamku sida yaqaanaan si aan ahayn Ilaahay ku siiyey, ee tolkeeda ay u timid, ayay waxa weeyaan la yaabeen oo iyadoo inanabay yaqaaneen, maantana iyadoo ilmo wadatay la timid, way la yaabeen. Markaasay Alle waxa subxaana wa tacaala waxaa la faray inay tidhaahdo: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Anugu maanta Ilaaha raxmaanka waxaan u nadaray soom. Soom maxaa looga jeedaa? Sida Ibnu Cabaas ay ku fasireen, ay alimsaaku can ilkalaam, ma hadlaya maanta anugu. Waana halkii uu lahaa Naabiqatu Dhibyaani markuu fardaha sifaynayey: khaylun siyaamun wa khaylun gayru saa'imatin wa ukhraa taxta alcajaaji tacluqu allujuma. Farduu yidhi waa khaylun siyaam, farda sooman. Maxay sooman yihiin? Ay mumsika can iljaryi, socodkiibay ka joogsadeenoo ma ordayaan. Iyo wa khaylun siyaamun, fardo soomanoo yani ka joogsaday orodkii, iyo wa khaylun hayru saa'imatin, iyo fardo kaloo aan soomanayn. Cala kulli xaal sidaasaa looga jeedaa fii luqati alcarab. Sharciga soom waxaa loo yaqaanaa alimsaaku can almuftiraati min طuluuci alfajri الsaadiq ila guruubi الshamsi tacabudan lilahi caza wajal. Waxaa la yihahdaa alimsaaku can almuftiraat, muftiraadka saddexdaa iyo wixii la macnaa in laga joogsado, oo ah cununto iyo cabitaan iyo galmo iyo wixii la macno ah in laga joogsado. Goorma? Min طuluuci alfajri asaadiq, waagu marka uu dilaaco, ilaa guruubi shamsi, qoraxdu ka dhacayso. Maxaa looga joogsanayaa? Tacabudan, Ilaahay cibaadaysan loo cibaadaysanayo. Haddaba halkan dhowr xadiis buu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiiska koowaad waa xadiiska 183aade. Dabcan soonka waxaa la sharciyeeyey sanadkii labaad ee hijrada Nebigu sala Allahu calayh wasalam, sanadkii labaad ee uu Madiine joogay ayaa la sharciyeeyey. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam 9 sannadood ayuu soomay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulki alle wuxuu yihi: laa taqadamuu, ha la hormarina, ay laa tataqadamuu weeyaane, Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, walaa yowmayni, ay walaa sawmi yowmayni, laba maalmood soonkeed ha kala hormarina, ilaa rajulun, qof mooyaane, kaana ahaa yasuumu, mid sooma, sawman, soom sooma, falyasumhu, kaasi ha iska sooma. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim baa soo saaray. Lafdiga Bukhaari wuxuu ahaa: laa yataqadamanna axadukum Ramadaana, sidaas ayuu ahaa. Xadiiskan Abi Hurayre macaani badan baa ku jira. Ugu horeyn waxaa ku jira in laynoo diiday maalinta Ramadaan, bisha Ramadaan dhalashadeeda laba cisho inaynaan iyo maalin ama laba cisho inaynaan soon kala hormarin. Waa nahyi. Xikmadda nahyiga loo diiday waa maxay? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa si uu u quweysto oo Ramadaanta uu ugu diyaar garoobo. Qowlkaas laakiin waa daciif. Oo xagguu daciif ku yahay? Dee waxaa laga soo reebay sida xadiisku ku jiraayo qof isagu soon caadiya soomi jiray, qof baaba bil walba 3 cishuu ka soomi jiray, saddexda cishona bisha aakhirkeedu ka dhigan jiray, saddexdii baa kaga soo beegantay, uu soomaya, kaa waa laisla ogol yahay. Maya, nin baa Isniin soomi jiray, Isniintuna waxay noqotay maalintii ugu dambaysay ee Shacbaan, xadiiskani ma soo gelayo. Dee kaasaa la odhan lahaa xitaa si uu Ramadaanta awood ugu helaa soomin. Marka qowlkaasi uu jaban yahay. Qowlka labaad ee culimmadu ku tilmaameen waxa weeye waa si aan loo moodin cibaadada in wax lagu kordhinayo. Oo waa maxay? Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan Waar Ramadaantii adoo maalmihii ka horreeya sooman ha kuu soo gashee xidhiidhi. Marka niyadda la diidaya waa taa oo cibaadadiiba wax lagu kordhinaya. Kan laakiin isagoo maalmaha hore iska soomi jiray ama soom farala lagu lahaa, de isagu waxa weeye niyaddaasi meesha ma taalo. Marka niyaddaasaa lala dagaalamayaayo, qofku inuu ixtiyaadan isaga sii soom oo uu ka sii hormaro, talidadiidaya waa taa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in la diiday sawmu yowmi shaki. Xadiiska iyadana daliil bay ku jirtaa. Oo sawmu yowmi shakigu waa maxay? Maalinta 29 Shacbaan aynu dhammayno ee berriyoo kale laga shakisan yahay, talow ma soom baa mise soom ma aha, bishiina aan arag ama ay wax dabooleen, maalinta qofka haddii waa iska soomayaa, xadiiskanuu soo gudagelayaa. Waayo siduu soo gudagelayaa? Xadiiskani qolo keliyuu ka soo reebay, waa qolo soon caadiya hore u soomi jiro, soon sunayaala ama soon nadara ama soon hore lagu lahaa. Wixii ka soo hadhay xadiisku wuu diiday. Wixii ka soo hadhayna waxaa ka mid noqonaya sawmu yowmi shaki baa ka mid noqonaya. Xadiisku waxaa kaloo uu sheegay Ramadaan in la odhan karayo iyadoo aan shahri lagu darin. Culamada qaarkood baa diiday oo yidhi, oo xadiis weliba daciif ah oo aad dacfigiisu u daran yahay bay daliishadeeno. Waxay yidhahdeen nebigaa yidhi: laa taquluu ramadaana fa ina ramadaana ismun min asmaa'i illah. Ramadaanoo sidaa u mutaxan ha odhanina, oo ha odhanina Ramadaan baa timid, Ramadaan baan soomayaa, sidaa ha odhanina, waayo Ramadaan waa magac magacyada Ilaahay ka mida. Lakin waa xadiis daciifa. Inuu daciif yahayna waxa u daliila dee xadiistana buu khilaafsan yahayba. Nebigu wuxuu yihi sal ll slam: laa taqadamuu Ramadaan. Marka shahra Ramadaan lama odhan. Marka qur-aankaba ha ku soo aroortay iyadoo shahri lagu daro, shahru Ramadaana qur-aankaba ha ku soo aroortay, laakiin xadiista nabiga ku soo aroortay iyadoo Ramadaan khaliya ah. Xadiisku waxa kaloo uu tilmaamay, soo reebay qofkii caado lahaa inuu isagu iska soomayo, oo caadada waxyaaba badan baa soo gudagelaya. Waa kii soon sunaa soomi jiray ama 3 ayaam min kulli shahr ama khamiis iyo isniin soomi jiray ama soon nadara lagu lahaa ama Ramadaan hore lagu lahaa. Waxaasoo dhani nebigu sala allahu alayh wasalam iyaga waa u baneeyey. Laa taqadamuu, kelmadda asalkeed waxay laa tataqadamuu, laba taa, dabadeedna labadii taa baa la iska xadfay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen jawaazu alxadfi fii mili hada shardi waxa u ah tamaahulu alxarakatayn, labada xaraka inay isku mid yihiin, ta ta. Marka labadu waa ta, waana laba xarafoo isku xaraka ah, hadday iskhilaafaan la iskuma idqaami, lama xadfi kara bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo xadiisku uu tilmaamay ama intaasaa inagu filan, waxba geli mayna masaaisha kale. Xadiiska 184aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allaan maqlo, yaquulu leh: idaa goortii ra'aytumuuhu aad aragtaan, maxay? Ay ilhilaala, bishaa loo jeedaayo, bisha goortaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishana, faaftiruu, ay bisha Shawaalla, faaftiruu, afura. Fain gumma, haddii la daboolo, calaykum, korkiina bishii laydinka daboolo, faqduruu lahu, dhammaystira oo 30 u qadara, oo 30 inay ku dhammaanayso u qadaro, 30 sooma. Xadiiskani laba xukunoo waaweyn buu sheegay. Horta idaa ra'aytumuuhu waa damiirku wuxuu noqonayaa waxaan hore loo soo sheegin, laakiin siyaaqaa laga garanaya, siyaaqa ayaa laga garanaya oo waa bisha. Nebigu markaa wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, bisha haddaad aragtaan, haddaad aragtaan, yaa looga jeedaa? Yaa looga jeedaa in la fasiraa masaa'ili ka dhalatay. Walidaalika markaad culammada fuqahada arkaysaan ay iskhilaafayaan, waxa weeye hamoodina inay adilo la'aan isla khilaafayaan. Waxay isku khilaafayaan fahamka daliilka. Idaa ra'aytumuuhu ma waxaa looga jeedaa qof kastoo idinka idinka mid isagu waa inuu isha saaraa, oo haddii Cali saaro, dee Calow adaa saaray, aniga laftaydu maan arag, anna waa inaan arkaa. Ma saasaa looga jeedaa? Mise waxaa looga jeedaa khitaabku ummaddu u yaallaayo, wuxuu u yaallaa iyaga oo dhan, qof ka midiba ha u arkeen. Yani khitaabka iyagaa lala hadlaya. Idinku haddaad aragtaan, bimacnaa qof dee idinkayda mateli karaa hadduu arko oo shuruuddii laga helo, haddii qofkaasi arko, khitaabku intii kalena wuu u yaallaa. Waayo ta hore waa mutacadir Oo ilaa qofna ma soomi karo ilaa isagu isha saaro, dee waxa weeye meeshii uu ka baxaya. Taas waa mas'alo. Isla mas'aladaasa waxaa laga qaatay laba magaalo oo kala duwani aragtidooda ma isku soomayaan, oo Burcaaba laga arkay, Hargeysa lagama arag. Xadiiskana khilaafku ku salaysan idaa ra'aytumuuh iyo xadiiska daba Ibnu Cabaas ee qisada dhacday. Oo xadiiskani qolada leh waa isku ru'yo, meel kastaba laga arkee, waxay leeyihiin caalamulislaami ama muslimiinta oo dhani khitaabkani maadaama uu wada yaallo, haddii qola u aragto inta kalena way ku soomayaan. Culamada qaarkoodna may, waxay yidhahdeen ikhtilaafu lmataalic wax la yidhaahdaa jiro, dadka bilashada ay bisha u bilanaysaa way kala duwanaan kartaa, sidaa daraaddeed waxa weeye iskuma soomayaan. Markaas waxay isku sii khilaafeen, waayahay xaggeebaa laga eegayaa, waa masaafo intee leeg markay isu jiraan ayaa la odhanayaa way kala duwan yihiinoo qolo kastaaba aragtidooday ku soomayaan. Waxa weeye taana way isku sii khilaafeen, lakiin waxba masala hore usii geli mayno. Xadiiska waxaa kaloo laga qaatay isla mas'ala, qolada tidhaahda waxaa xisaab baa lagu soomayaa, oo weliba beryaha dambe buuqoodu aad buu u batay, oo markii gaaladii iyo wixii ay soo bandhigayeen aada loola cajabay ayaa shareecadii laga durkay. Xadiisku wuxuu leeyahay markaad aragtaan, markaad xisaabisaan laynama odhan, markaad xisaabisaan laynama odhan. Waa ta kale, xisaabta ayaa wada garanaya. Xisaabta waxaa loo jeedaa falakiga ee waxa weeyaan meerayaasha iyo siday u socdaan iyo godadka ay degaan iyo waxa dadka ayaa garanaya. Haddii la yidhahdo taa, dee waa in la yidhaahdo ummadooda dhani waxay u daba fadhidaan in la raadiyo nin cilmigaa yaqaana. Badi culimadu waxay ka soo reebaan uun qofka isagu yaqaane sidaa ku arkaa ma ku soomaya mise kuma soomayo, laakiin ummadda inaanay ugu oolin culimmada qowlkoodu ijmaac buu ku dhow yahay. Waxa allayna laga soo naqliya Mutarif ibnu Cabdillaahi ibni Shikhiir oo taabiciinta ka mid ah, Ibnu Surayj ninka la yidhahdo Shaaficigana Shaafici buu ka soo wariyo, waa lagu qabso, waxaa la Shaafici cagsigeeda ka sugan, waxba kama jira waxa aad ka sheegtay. Mutarifna culimmadu aad bay u canaateen, waxay yidhahdeen yaa laytahu lam yaqul dalik, waxay aad u tamaniyey hadalkaasoo kale inaanu ku qowlin, yani wax lagu qowla ma aha. Oo de ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inta wax baratay iyo intaa wax baran waxa malaayiin badan intaa waxba baran. Haddii la yidhahdo dadkaa miyiga jooga xisaab baa waxuu ku sugaya, xisaab mayaa garanayaba, waxay wada garan karaan. Sideedaba shacairta islaamkee daahirka dadka laga wada doonaya, sharcigu wuxuu ku xidhaa wax dadku wada garanayaan. Iminka salaada duhur markay soo gelayso iyo salaadaha, qof kastaaba waa wuxuu garan karayo aan cidna marti uga ahayn. Waxaa leeyahay qoraxdu markay samada isku kala badho ee xaggana in yar u iilato, xilligaa duhurka kuu soo gelaya, harkaagii markuu laba noqdo, waxa weye markuu adiga kuleekaado xoogaana ay yaro dhaafto, casarkii baa soo gelaya. Qoraxdu markay dhacdo maqribkii baa soo gelaya. Shafaqaas iyo casaankaa yare ee samada ee qoraxdu markay dhacdo sii jooga, casaankaasi markuu ka baxay mugdigu ay jihada qoraxdu u dhacdo ay mugdi wada noqotaan, cishihii baa soo gelaya. Salaada subax iftiinka yar ee waxa weeye hareeraha u iftiimaya, shaaca hareeraha u kala baxaya, marka la gaadho salaaddii subax bay soo gashay. Qof kastaaba wuu garanaya, markaa cid cid ka martiyeysaa ma jirto. Sidaasaa marka shareecadu waxay wax ku xidhaa axkaamteeda waxyaabaha daahirkee dadku ay wada garanayaan, ee wax in dad yar garanayaan shareecadu waxba kuma xidho. Marka masaa-ishay ku jirtaa xadiiskan markaa wuxuu tilmaamay in aragti lagu soomo haddii la arko, markaasaa aragtina lagu afuro haddii la arkay. Haddii haddaba aad garan weydaan oo laydinka dabool, maxaa looga jeedaa? Meeshii bisha laga eegi lahaa ee ka dhalan lahayd ayaa qiiqiya wax ku kaxeenbo, dabeedna bishii lamama arki karaba, ama daruur baa jiqa, ama duufaan baa kacday, lamama arkayo. Xaaladda maxaa la samaynaya? Meel lagu kala ogaado ma bilatay mise ma bilanna maba joognaba oo samadii lamama eegi karaba. Xadiisku faqdiruu lahu buu yihi, faqdiruu baa haddana la isku khilaafay. Saddex qolo, saddex qowl. Qowl waa qowlkii qoladii aan lahayn xisaabtaynu yidhi qowlkoodu waa daciif, meelahay daliishadeen bay ka mid. Qowl kalena Imaamu Axmed baa ku tegayoo wuxuu waxaa looga jeedaa fadayiquuh, cidhiidhya. Bishu 29 iyo 30 bay ku dhamaataa sooma, cidhiidhya oo inay 29 ku dhamaatay ka soo qaado, sooma maalinta, maalintaa sooma aad bishii arki kari weydaan. Laakiin qowlka Imaam Axmed waa la daciifiyey. Qowlka jamaahiirtu ku tagay waxa weeye Axaadiista kalena ay fasirtay faqdiruu lahu ay faatimuu, bishii hore dhammaystira oo 30 inay ku dhammaatay ka dhigo, 30 cisho soo 30 cisho ka dhiga bishii Shacbaan inay ku dhammaato, berri waad afurnaanaysaan. Maalintii aynu ka shakisanayn ee xalay oo kale aynu arkiba weynay ee samadii waxba ka arkari weynay, maalintaa ku xigta waa la soomaya, waxa weye waa la afurnaanaya. Oo dee axaadiista qaarkood bay ku soo aroortay faakmilu lciddata 30. Marka murankii halkan ku jira iyo khilaafkii riwaayaadka kale caddaysay, marka qowlka jawaahiirta ayaa saxa. Idan waxaynu ku khulaasaynaynaa jamaahiirtu raximahum allah waxay bishu ku sugnaataa inaad bishii la arko, waa qodob. Haddii bishii la arki kari waayo oo samaduna ay caddahay oo aan waxba ku waxa weeyaan teednayn, iyana waxa weeye dee bishii ma dhalan oo beri Shacbaan bay noqonaysaa wey. Haddii samada wax inaga qariyaanna oo ishii ay bishii ka arki kari weynana, iyana 30 cishaynu u qadaraynaa bishii inay ku dhammaatayoo waynu soomaynaa. Khulaasada xadiisku uu tilmaamay waa intaa. Berri ayaynu insha Allahu tacala sii dhammaystiri doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.